Dhinac walba ka dihin oo qarankan Jamhuuriyadda Somalilan maanta saldhigu u yahay in waddamo badan ay isha ku hayaan. Cabdirasaaqow, shacbiga Somalilan markaa haddii ay haween tahay, dhallinyaro haddii ay tahay, waayeel haddii ay tahay, qaarkood guryaha hortooda ayay idaacadda Radio Hargeysa ku dhegaysanayaan. Kuwa internetka iyo aaladaha kale isticmaala waxa ay gacanta ku hayaan oo ishii gacanta ayay isku hayaan oo moobilkooda ayay saa u haystaan. Kuwa kale ee muraayadaha telefishinada haysta iyaga dhammaantoodba iyaguna sidaasoo kale ayay ugu dhegtaagayaan. Marka waxaad mooddaa in khudbaddani ay ka duwan tahay oo ay ka saamayn badan tahay khudbadihii hore ee dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynayaashii ka horreeyeyba ay golayaasha u jeedin jireen. Tan waxa ay ka dhigan tahay sida hadday tahay xukuumad, hadday tahay golayaal sharci, hadday tahay waax garsoor, hadday tahay waax fulineed, hadday shacbi tahay, hadday saxaafad tahay, hadday cid kasta tahay oo Somalilanah, sida ay uga go'an tahay in Somalilan ay noqoto qaran taabagala oo tallaabadii ugu dambaysay qaada oo ka gudba figta ugu dambaysa ee la doonayo in qarannimada Somalilan ay kaga mid noqoto dunida iyo beesha caalamka. Madaxweynihii kolley wakhti xaadirkan waxaa la filayaa inuu soo dhow yahay. Waxa aynu sugnaaba, Cabdirasaaqow, waa in insha Allahu bidmillaahi kariim madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan khudbaddiisu ay noqoto mid shacbiga Somalilan niyad sami ku abuurta, yididiilo ku abuurta, horumar ku abuurta, taabagelin ku abuurta. Mudanayaasha golaha waxaa laga yaabaa inay su'aala madaxweynaha weydiiyaan, walow ay u badan tahay in madaxweynaha khudbasaniinta inta badan aanay dhicin in ay xildhibaanadu ay su'aala weydiiyaan. Ha yeeshee waa wax la fili kara oo dhici kara, walow aanay hubaal ahayn. Calaa xaal, aad baa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed u mahadsan yahay. Xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa aanu ka rajaynaynaa in ay noqdaan kuwa mar kasta taabageliya qarannimadan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ah mid dhiig badan u soo daatay, mid dheecaan badan u soo daatay, mid si weyn si weyn qarannimada Somalilan dhismaheedu uu nahaa mid marxalado badan soo maray. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, in Somalilan sanadkaa sanadkiisa ay ka mid noqoto ururada Qaramada Midoobay ee dunida, calankeedu uu ka taagnaado insha Allahu bismillahi kariim.
Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha sugi doonaa, kadibna waan eegi doonaa khudbaddaasi qaybaha ay ka hadasho. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan oo si toosa barnaamijkan aan idiga soo gudbinaynaa xarunta golaha guurtida Somalilan oo maanta si wada jira ay ugu sugan yihiin labada gole ee baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida oo isdhex fadhiya. Dabcan oo khudbadda maanta si dastuuri maadaama tahay si dastuuriya u dhegaysanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta sida barnaamijkan tooska dabcan idinka qayb qaadanaya ee barnaamijkan ee gudbintiisa ku sugan xarunta baarlamaanka ee Somalilan, gaar ahaan aqalka guurtida. Haddii aan eegno, waxaa dusha sare lagu diyaariyey inay yimaadaan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Somalilan. Waxaa halkan ku sugan badi sida idiin muuqata golihii wadajirka ahaa ee wakiilada iyo guurtida oo khudbada tan iyagu dastuuri tahay in si wadajira looga hor jeediyo. Xagga sare ee dusha, haddii aan dusha sare fuulno, waxaan arki karnaa in loogu talagalay diyaarinteeda mas-uuliyiin qaranka Somalilan oo dhammaantoodba iman doona dusha sare. Hadda waxaa ku sugan barxadda sare oo jooga mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka ee Somalilan. Sida aan tilmaannay, waxaa iman doona xubno ka mida golaha wasiirada ee Somalilan oo kuraasta tan loogu talagalay dabcan in ay yimaadaan. Waxaa sidoo kale imanaya taliyayaasha ciidamada Somalilan oo iyaguna marjada sare fuuli doona, asxaabta qaranka Somalilan oo iyaguna dabcan ku sugan iyaguna golaha. Dhammaantooda mas-uuliyiintaasi waxay ka mid noqon doonaan dadka khudbadda sida tooska ah ugu wareejin doona. Waxa aan markaasi noqon doontaa khudbad taariikhiga oo sannadda 2020-ka khudbaddii madaxweynaha Somalilan uu ugu talagalay inay si toosa u fuliyaan. Dabcan khudbadda tan oo noqonaysa khudbaddii qaranka Somalilan lasoo gudbin lahaa, xogayaha golaha guurtida ee Somalilan ayaa dadka kusii sugana oo qabaqaabadan qayb ka ahaa. Xogayaha ayaan si toosa, maadaama barnaamijka ku jirna, weydiin doonaa khudbaddani dastuuriyan macnaha ay qaranka Somalilan u leedahay. Xogayaadoo yar istaagi doona, iga raaliya, khudbadda tan ayaan doonaya inaan ku weydiiyo si live maadaama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbaddani, sidaad ogtihiinba, waa khudbaddii saddexaad ee uu madaxweyne Muuse Biixi jeediyo muddadii uu xilka hayey, iyadoo laba khudbadood oo hore uu ka jeediyey golaha. Maantana waxaanu rajeynaynaa inuu khudbad qurux badan oo bulshadu ay sugayso qiimale uu jeediyo. Ilaa xalay waxaanu kusoo jeednay sidii qabanqaabada hawsha aanu u diyaarin lahayn, fadhiga mudanayaasha siduu noqonayo, qaabka loo dhigayo, madaxda lagu marti qaaday ay imanayso.
Xafladii waa socotaa, mudanayaashiina waa arkaysaan bilicda iyo isqaabkay u fadhiyaan iyo dadweynihii dhegaystayaashaaba. Waxaan sugaynaaba waa khudbaddii madaxweynaha oo mar dhow soo geli doona haddii Ilahay idhaa.
Kooramku intuu ku buuxsamayaa labada golo wada jira, laakiin waa imanayaan. Protocol ahaan guddoomiyaha golaha guurtida hogaamiye arrimaha.
Sharciyan kooramka ay ku buuxsamaan waa 82 mudane, uu kubadayeyba kooramku maanta intii wada.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco
oodiyo dhacanta udhe.
Beesha caalamka ka tirsan oo dabcan khudbadda tan si toosa u imanaya. Waxaana hadda barxadda hore wajahadda aqalka baarlamaanka hortaagan guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kale si ay u soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta. Waxaa hadda ila joogaa Axmed Saki Daahir Xasan oo dabcan ah wariyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo khudbadda tanna dabcan isagu markaasi had iyo jeer qasriga madaxtooyada nooga soo warramo, maanta marti loo yahay. Axmed Saki, TV qaranku ma wada kugu soo dhaweynay, aadna kusoo dhaweynay, ka wada simanay. Aad baa loogu dhegtaagaya hadda. Adigu warka gaarkaana adaa samaynaya ee khudbadda tan, khudbadii horena waad samayseen oo dhinacyo fara badan oo si dhaqaale ka hadlaysay. Khudbadda madaxweynaha maxaa is leedahay?
Cabdisaaq, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland meel ay joogaanba waxaanu leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Cabdisaaqow, khudbadda madaxweynaha Somaliland sida ay shacabka ogyihiin waa khudbaddii dastuuriga ahayd ee sannadaha ahayd. Maanta waxaad moodaa inay ka duwan tahay khudbadii hore uu jeedin jiray madaxweynuhu. Aad baa loogu dhegtaagayaa. Sidoo kale waxaad moodaa, Cabdisaaqow, khudbaddan inay kaga duwan tahay khudbadii hore waxyaabaha iminka taagan madaqada geeska iyo waddanka gudihiisa xaaladda ka taagan. Xataa waxaa laga yaabaa maanta telefishinka qaranka Somaliland in si gaar ah isha loogu hayo, maadaama uu yahay telefishinka keliya si toosa u baahinaya uu yahay. Waxaa kale oo sabab u ah baad soran kartaa, Cabdisaaqow, in madaxweynaha Somaliland dhowaan safar buu ku tegay dalka Etoobiya. Madaxdii shirka Midowga Afrika ka qayb gashay ayuu qaar badan oo ka mida uu la kulmay, madaxweyneyaal, wasiirro arrimo dibadeed, hay-ado caalamiya iyo madax kaleba uu la kulmay. Waxaa laga yaabaa su'aalo badan baa bartaa ka dhashay. Markaa shacabka Somaliland iyo madaxda kale ee muxuu ahaayey dee daawan doontaa ama khudbadda madaxweynaha maanta dhegaysan doontaa, waxaa laga yaabaa inay wax badan bay ka rajaynayaan. Marka haddii, Cabdisaaq Balan, kugu soo celiyo adiga laftaadu dab yar mashida sidoo da in badan baad aqalka golaha soo taagnayd, bal markaad dhinaca kale maxaad ku dari lahay adiga laftaadu?
Axmed, aad baan runtii u mahadsan tahay. Inta aad tilmaantay waa inta ay dadka bulshada filayaan oo hadalhaynta ugu faraha badnaa maanta waxay safarka uu ku yimanaya Abiy Axmed Somaliland, oo baraha bulshada iyo meelo fara badan haysatay feedback ay ka bixiyeen shacabka Somaliland. Waa arrimaha aadka xiisaha u leh runtii madaxweynaha. Haddana khudbadda dastuuriga ee sanadeedka madaxweynuhu hore u jeediyey waxay leedahay qorshayaal arrimaha gudaha, siyaasadda, amniga, way kala qayqaybsan tahay, wax soo saarka, dhiirigelinta iyo xukuumaddu halkay u socoto intaba. Dabcan dad fara badan waxay sugi doonaan khudbaddaasoo waqti fara badan qaadan doonta. Adu sidaad war ahaan usoo koobi doonta haddii la yidhaahdo warkii baad heegan ku tahay. Live-ka xaggana waan ka wada socon doonaa. Ugu dambayntii adaan dib kugu soo celinayaa, madaxweynihii yar kadib u soo geli doonaa. Protocol ahaan madaxweyne labadii khudbadeed horeba dastuuriga si saxa u jeediyey, goluna aad bay u yimaadeen. Maxaa ugu dambeyn?
Waagaag, Cabdisaaqow, daawadayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland waxaanu leenahay ku xidhnaada telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka goor dhow ayaa la filayaa inuu madaxweynuhu soo galo aqalka baarlamaanka ee uu ka jeedinayo. Waxaana fadhiya, sida aad la socotaan ama daawadayaasha kala duwan ee iminka nagu soo biray, labadii gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa maanta laysku daray sidii caadada ahayd ama dastuuriga ahayd. Madaxweynahana khudbad sanadeedkii caadigaa u jeedin doona. Cabdisaaqow, khudbadda madaxweynuhu koley dhinacyo badan.
Bay taaban doontaa, laakiin lagama hordhici karo oo madaxweynuhu khudbadda wuxuu ka soo qaadan doono dee waxa halkan buu ka sheegi doonaa. Laakiin saadaasha iyo waxyaabaha waxay dad badan muxuu ahay u dhegtaagayaan in uu ka hadlo xaaladaha kala duwan ee maanta taagan bay ayay filayaan. Laakiin bal weynu eegi doonaa halka ay ku biyo shubato iyo sida waxa ku dambeeyaan, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, innaga iyo idinkuba isla mar unbaan khudbaddaasi haddii ala yidhahdo daawan doonaa, maadaama ay tahay khudbad live. Annaga ku sugan xarunta golaha ee sida tooska idinku soo gudbinaya iyo idinka nala socda, labaduba isku xilli ayaynu daawan doonaa, oo marka madaxweynuhu uu miiska kan yimaado si toosa ayaan dabcan isaga ugu wareejin doonaa. Annagoo halkan joogna iyo idinkoo halkaa joogaaba si wada jira ayaynu dabcan khudbadda tan u wada dhegaysan doonaa, u wada daawan doonaa, una wada socon doonaa, oo maadaama oo uu live yahay oo si live dabcan aan idigu soo gudbinayno. Hadda mas-uuliyiintii golayaasha, guddoomiyayaashii barxadda horey taagan yihiin ee aqalka baarlamaanka Somaliland si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan. Waxaa hadda hoolka soo gaaray oo ku sugan madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland. Dhinaca koonaha waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cali Faarax oo dabcan madaxweynihii labaad ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland ay yeelato oo dabcan ku sugan. Waxaa kusii xigo oo garab fadhiya Axmed Yuusuf Yaasiin oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland ay yeelato oo labadoodaba golaha soo maray. Waxaa ku sugan Cabdicasiis Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa iyaguna dabcan oo xisbiga Kulmiye matalaya ayaa ku sugan. Xisbiga Wadani iyo dabcan UCID iyagana waa marti sharafkooda, kuraastoodii waa soo socdaan, iyaguna waa ay soo gelayaan, oo waxaa loogu talagalay asxaabta qaranku inay koonahaasi dabcan fadhiistaan. Halkan waxaan fadhiisan doonaa wasiirada, xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland sida aan tilmaamay. Ee miiskaas sarena shir guddoonka iyo madaxweynaha ayaa dabcan iyaguna fadhiisan doona si khudbadda ay u soo jeediyaan. Golaha guurtida ee Somaliland iyo wakiiladoo isku wada jirina waxay ku sugan yihiin isla hoolkan si ay si toosa iyaguna dabcan khudbaddaasi u dhegaystaan oo ay u daawadaan. Saleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtiga, iyo dabcan guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa iyaguna halkaasi wada socda si ay madaxweynaha barxadda hore ee kadinka ugu soo dhoweeyaan. Sidaan tilmaannay, aad bay isugu dhow yihiin marka la eego aqalka baarlamaanka ee halka kan ay ka dhici doonto khudbadda dastuuriga ee 2002da iyo madaxtooyada Somaliland, oo madaxweynuhu inta faraha badan leh waxa uu ku yimaadaa isaga oo lugeynaya oo markaasi ka yimi dhinaca madaxtooyada ayuu yimaadaa. Sida sharciyana guddoomiyayaasha labada gole iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba kadinka hore ayay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Madaxweynuhu marka uu soo galo, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa shirka furi doona, kadibna khudbadda ayaa si toosa dabcan u bilaami doonta. Si toosa dabcan khudbaddaasi telefishinka qaranka Somaliland aad daawadayaal ugala socon doontaan meel kastoo aad joogtaan, oo dabcan aan idiin soo gudbin doono maqal iyo muuqaalba in khudbadda tan ay idin toosa idinku timaado. Xubno ka mid ah haweenka qaranka Somaliland ee asxaabta iyo ururada Nagaad iyo Now iyo iyaguna ii muuqda oo ah haweenweynaha qaranka Somaliland oo iyaguna khudbadda yimi si ay goobjoog ugu ahaadaan. Warbaahinta kala duwan ee qaranka Somaliland, tviyada, idaacadaha, wargeysyada ayaa dhammaantood iyaguna ku sugan hoolka kan oo xaggan sare barxadda diyaar ku ah si barnaamijka kan ay khudbadda tan warkeeda iyo waajibaadkooda uga qaataan. Dabcan dhammaan si habsamiya ayaa hadda aan ugu sugannahay xarunta guurtida ee Somaliland oo khudbadda dastuuriga ee sanadku ay markaasi ka qabsoomayso. Waxaana dhammaantoodba ay dabcan markaasi tahay khudbad taariikhiya. Sida idiin muuqatana, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee labaad Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa ku sugan, iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdicasiis Samaale iyo guddoomiye Axmed Cabdidheere oo dhammaantoodba ka mida mas-uuliyiinta qaranka ayaa golaha hadda dadka ku sugana, iyadoo mas-uuliyiintii kalena guddoomiyayaashuna dibadda ay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Waxaa ku sugan badi xildhibaanadii golobada aqal. Waxaana dhammaanteenba aan wada sugaynaa idinka iyo annagaba in madaxweynuhu uu soo galo oo khudbaddu si toosa markaasi ay idigu soo gudubto. Waxaanad kala soconaysaan oo dabcan khudbaddan si toosa aan idiga soo gudbinaynaa aqalka baarlamaanka ee Somaliland, golaha guurtida, oo khudbadda sannadeedka 2020-ku ay idinka imanayso idinka oo telefishinka qaranka Somaliland, Raadiyo Hargeysa iyo warbaahinta kale. Waxaad si toosa noogala socon doontaan qaybta online-ka ee YouTube-ka iyo Facebooka, TV-ga iyo wasaaraddaba, oo khudbaddan si toosa dabcan aan idinkaga soo gudbin doono. Waxaana ay markaasi qabaqaabadeedu si aada uga socotaa xarunta golaha guurtida ee Somaliland oo aan idiin soo gudbinayno, si toosa aan idiga soo gudbinayno. Dabcan si toosa ayaan annaguna halka kan idiga soo gudbinaynaa.
Xasan Baana Roma ayaa barnaamijka kan si toosa dhinaca farsamada iyo qaybtan kaba u gudbinaya iyo tiimkiisa la shaqaynaya Abukor uu joogay isaguna, Cabdicasiis Cali Nuur dhinaca kamarada iyo iyaguna dabcan ku sugan, iyo Cabdi Cumar Jibriil xagga xarunta iyaguna waxaa ku sugan oo jooga howlwadeennada kala duwan ee qaybaha. Cabdixakiin Oday Axmed Qorshe Idris, dhammaantoodba waxay ku sugan yihiin qaybta satellite-ka, iyaga oo dabcan si toosa halkaasi xarunta ku sugan oo xarunta jooga. Waxaana halkaasi inta baarlamaanka joogta iyo inta istuudiyaha magaalada Hargeysa joogtaaba ay dabcan siinayaan. Waxaa hadda Dalmarba isaguna dabcan aan filayaa isaguna inuu London qaybtaasi online aan kaga jiro. Dalmar baan doonayaa inaan weydiiyo haddii uu online yahay magaalada London dalka Ingiriiska ayuu si toosa stuudiyaha uga joogaa isaguna baahintiisa qaybta kale. Dalmar, may maqlaysaa? Dalmarow, waxaan ku sugannahay xaruntii baarlamaanka ee Somaliland, adiguna London baad ku sugan tahay. Sidee dareenka iyo bulshada iyo arrimahaas ula socdaan? TV-ga hadda si toosa ugu jirtaa, bal ka warran arrimaha. Haye.
Arrinkani runtii waxa weeyaan si ay shacabku ay aad u sugayaan khudbadda madaxweynaha qaranka la filaayo in daqiiqadaha soo socda u jeediyo.
Aad baa umahadsan tahay Dalmar, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa codku inuu aad u yar gaaban yahay, laakiin haddii Alla yidhaahdo goordhow baan dib kuula soo xidhiiri doonaa insha Allah, oo khudbadda tan aan si toosa kugu soo gudbin doonaa, oo dabcan markaasi noqon doonta si toosa inaad London iyo qaybaha kale aad nagala qayb gashaan oo aan idiin soo gudbinno, oo istuudiyaha London iyo bal siday xaalkoodu arkaan inta baan eegi doonaa. Barxadda hore xarunta baarlamaanka Somaliland oo la dhigay roog cas oo loogu talagalay in madaxweynaha Somaliland uu markaasi dabcan yimaado oo uu soo maro ayaan dabcan aan iyadana eegi doonaa oo mas-uuliyiintu ay ku sugan yihiin. Waxaana si toosa markaasi dabcan aan idigu soo gudbin doonaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galo. Waxaa isna filayaa stuudiyaha qaybta localka oo Sidiiqiya ay joogaan isna inuu si toosa aad ugala socotaan qaybta gudaha magaalada oo ay Sidiiq Ismaaciil iyo tiimkiisii dabcan ay ku sugan yihiin, oo isaguna si toosa qaybta gudaha iyo dibaddaba looga daawanayo. Xagga satellite-ka ay joogaan howlwadeenadii kala duwanaa ee qaybta satellite-ka ay joogaan Axmed Qorshe, Cabdixakiin iyo dabcan Idrisba. Xagga ay gudaha joogaan Sidiiq Ismaaciil, madaxa stuudiyaha localka, oo dabcan isaguna qayb weyn ilaa saaka ka shaqaynay sidii barnaamijkaasi idiin soo gaari lahaa. Waxaana dabcan sida idiin muuqata ay tahay barxadda hore iyo guduhuba in si aada loo qurxiyey dabcan, oo baarlamaanka labada aqal looga soo shaqeeyey, oo calanka Somaliland lagu xardhay, oo astaanta qaranku ay meel walba ka bibanayso. Muuqaal runtii aad u qurux badanna uu markaasi xaruntu ay leedahay oo ay ka muuqato qabanqaabada khudbadda dastuuriga ah ee 2020-ka ee madaxweynaha Somaliland uu dabcan labada aqal ka hor jeedinayo, oo ah khudbad qaranka Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayaan, oo TV-ga qarankuna uu si toosa dabcan idigu soo gudbin doono. Markaasi goordhow marka madaxweynuhu uu soo galo ayaa dabcan idigu wareejin doonaa si toosa khudbaddaasi, oo hadda aan wada sugayno dhammaantayo, oo golaha sidaan tilmaamay ay ku sugan yihiin badi xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Somaliland, oo ah labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, oo xildhibaanadoodu ay yihiin kuwa maanta khudbaddan dastuuriga sida tooska ah loogu horjeedinayo. Ilaa markaasi waxaa ku sugan iyaguna haween tiro badan oo haweenka qaranka Somaliland iyaguna ah, kuwaasi oo khudbadatan u yimi sidii ay goobjoog ugu ahaan lahaayeen. Madaxweynaha iyo golaha xukuumadda oo golaha wasiirada qaarkood ay ka mid yihiin ayaa iyagu noqon doona dadka khudbaddan si tooska ah u iman doona. Dabcan waxa iyaduna warbaahinta kala duwan sidaan tilmaamay iyaguna ay ku sugan yihiin badiba warbaahinta kala duwan ee dalkan Somaliland ka howlgasho oo munaasibadda iyo xafladda jooga. Waxaana markaasi ay yihiin munaasibaddaasi diyaargarowgooda oo saaka goor hore dadka dhammaantood ay wada yimaadeen si ay khudbaddan goobjoog ugu ahaadaan. Rooggaa cas ee idiin muuqda waxa uu noqon doonaa marka madaxweynuhu uu hoolka soo geli doono Meesha ugu horreysa ee uu baarlamaanka ka soo galo si toosa aan idinku soo gudbin doono, iyadoo dabcan aad markaasi la socon doontaan, kadibna uu gudaha dhismaha soo geli doono si uu khudbadda si toosa idinku soo gudbiyo. Waxaan dhammaantiinba aad idiga mahadcelinaa, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo aad ka daawanaysaan khudbaddan dastuuriga ee 2020-ka oo si toosa aad ugala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, saacad kasta iyo wakhti kasta oo ay markaasi qarankan u tahay. Labadaba waxaa la yaabaa in saacado kala duwan qaarkood ay joogaan caalamka oo ay qaar habeen u tahay, qaar maalin u tahay, qaarba wakhti kala duwan ay u tahay. Sidii khudbadda tan oo markaasi tooskaan idigu soo gudbinayna, iyagu xilligooda ay markaasi daawanayaan. Hadda saacadda magaalada Hargeysa ama Somaliland waa 9-kii iyo 18 daqiiqo ayay maraysaa saacaddu. 9-ka iyo 18 daqiiqo ayaan hadda ku sugannahay oo markaasi aan idiga soo gudbin doono khudbaddan si toosa, haddii Alla yidhaaho, oo uu markaasi noqon doonto khudbad taariikhiya. Dabcan waxaa ka mida wariyaashadan hore u tilmaamay Maxamed Foosi oo goorahanba indheindheynayay. Maxamed Foosi, sida baarlamaanka uga socda ayaan ku wareejin doonaa.
Cabdisaaq, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee isugu jira guurtada iyo baarlamanka ayaa soo wada fadhiistay. Waxaa la sugayaa un kaley waa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb brotocool ahaan si qurux badan ayaa xildhibaanada fadhigoogu ay u soo fadhiisanayaan. Telefishinka qaranka Somalilandna si live ah ayaad uga daawanaysaan. Barxaddan hore aan ku sugannahay waxa weeyaan halka loo diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee xukuumadda Somaliland oo hadda iyagu soo geli doona in yar kabacdina la filayo. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiska amaba aan idhaahda xarunta weyn ee golaha baarlamanka Somaliland ee isugu jirta guurtida iyo wakiilada xildhibaanadoodu dhammaan waxay ku sugan yihiin gudaha aqalka guurtida. Khudbadda dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta uu ka hor jeedin doono golayaasha labada baarlamaan ee amaba baarlamanka Somaliland ayaa la wada filayaa. Wafdi ballaadhan oo madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa ah oo ay ku jiraan golaha wasiirada, maxkamadda sare, dhammaan madaxweynaha Somaliland ayaa la sugaya. Barxaddu waa barxad si qurux badan loo diyaariyey, sidaad arkaysaan roogga cas iyo welibana calanka Somaliland uu ayaa goobta iyagu wada yaala. Kolley khudbadda madaxweynaha Somaliland waxay daaran tahay oo waxqabadka xukuumadda Somaliland ee muddada sanadka ah ee sanadkaasi soo dhammaaday. Dastuurka Somaliland ayaa qoraya in sanad walba hal mar oo madaxweynaha Somaliland uu khudbaddaasi xildhibaanada u jeediyo, iyo sidoo kale wixii uu qabtay madaxweynaha Somaliland muddadaasi, waxyaabaha u qorshaysan hadday noqoto dhanka horumarka ee bulshada Somaliland iyo dalka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaa la filayaa qaybaha wax laga qabtay hadday noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee bulshada Somaliland ay ku tiirsan tahay, iyadoo Somaliland xukuumaddeedu ay aad u hirgelisay amaba ay aad looga shaqeeyey dhinaca beerashada amaba beeraha, oo Somaliland doonayso inay gaadho isku filnaansho dunidii inteeda kale ah halkaday noqoto dhaqaale iyo weliba wax soo saarka, iyadoo bulshada reer Somalilandna lagu dhiirigeliyo wax soo saarka qaybihiisa kala duwan in ay la soo baxaan, taasina ay tahay Somaliland ay kaga bixi karto wax kasta oo dunida kale kaga xidhan amaba inay noqoto dal isku tiirsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa la wada sugayaa iyo wafdigiisa oo iyagu si toosa, iyadoo in badanoo ka mid ah shacabku ay dhegta u taagayaan hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigu hogaaminaya ay dhowaan ka soo noqdeen amaba uu ahaa safarkoogii ugu dambeeyey safarka ay ku tegeen dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale laakiin khudbaddani waa guud ahaan waxqabadka xukuumadda Somaliland, qorshayaasha madaxweynaha Somaliland u qorshaysan iyo halkay doonayaan inay gaadhaan. Khudbaddan oo madaxweynuhu maanta laga wada filaya waxaa ugu badnaan doonaa waxqabadka kala duwan ee Somaliland xukuumadda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya inta uu hogaaminayay, iyadoo waxyaabo badan oo hore la qabtay inay noqon doonto. Haddaynu soo qaadano waxyaabo ka mid ah dhinaca caafimaadka oo wax badan, iyadoo guud ahaana lagu soo bandhigay buuggii waxqabadka xukuumadda Somaliland ee sanadkani, guud ahaan waxyaabihii ku qornaa ay noqotay xukuumaddu inay kor u qaaday dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha Somaliland, iyo sidoo kale aan idhaahdo oo Kaabaha gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland oo dhan la doonayo in la wada hormariyo. Sidaad wada arkaysaan, waxaa loo wada dhul taagaya amaba la wada sugayaa waftigaa ballaadhan, amabaan idhaahdee madaxweynaha Somaliland inuu si toosa hadda u soo galo aqalka baarlamanka, iyadoo guud ahaan xildhibaanadu siday u dhan yihiin ay hadda intooda ugu badani ay soo fadhiisteen, goobtana ay ku sugan yihiin, oo iyagu ay hadda ay noqonayso inay khudbaddu si toos ah inoogu bilaabanto oo aynu halkaasi aynu u qabanno khudbaddaasi aynu sida tooska ah u geli doono. Weli barxadda hore ayaanu ku sugannahay. Waxaanu sugaynaa waftigaasi uu madaxweynuhu Somaliland uu horkacaya oo madaxweynuhu isagu hogaaminaya si ay khudbadda maanta amaba khudbadda dastuuriga ah uu golaha wakiilada Somaliland xildhibaanadeeda uu u soo jeediyo. Waa khudbad masiiraya, waa khudbad aan ahayn in dhegaha ay u taagayaan oo keliya guud ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, hadday noqoto qurbajoog iyo qolqoljoogba, labada dhinacba. Khudbaddan waa khudbad la wada sugayo, horumarka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ay samaysay iyo waxyaabaha soo kordhay intaba aynu ku eegi doono, isagoo madaxweynuhu isagu uu hadalkaasi isagu kaga hadli doono koobtaasi. Guud ahaanba madaxweynaha iyo wafdigaas xildhibaanada intooda badan ayaa jooga gudaha iyo dibaddaba. Waxaan tegi doonaa gudaha hore ee barxadda. Waa uu soo socdaa madaxweynuhu, hadda ayuu soo gelaya, khudbadduna way noo bilaabmi doontaa, si toosa ayaynu u guligi doonaa. Xildhibaanada intii hadhay ayaa hadda ku soo qulqulaya qolka fadhiga guud ee golaha guurtida Somaliland oo iyagoo hadda soo geli doona. Barxaddu waa barxad si aada loo qurxiyey, shacabka Somaliland ay sugayaan khudbadaasi dastuuriga ah, horumarada ballaaran ee xukuumadda, waxyaabaha u qorshaysan, waxyaabaha ay hadda filayno inay xukuumaddu ay qabato. Waa wafdigii madaxweynahan hadda si toosa u sugaynaa oo hadda soo geli doona. Wafdiga guud ahaanba waa hadda ayuu soo socdaa, uu soo gelayaa. Barxadda hore ayaanu ku sugaynaa inaynu khudbadda dastuuriga inuu ay hadda madaxweynaha Somaliland uu inoo soo jeediyo. Gudoomiyaha aqalka guurtida, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha maxkamadda sare, xogeyaasha labada gole, gudoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamanka ayaa hadda iyagu barxadda hore ku sugaya madaxweynaha Somaliland si ay u soo dhoweeyaan, oo iyagu hadda barxadda hore ee aqalka guurtida iyagu ku sugan. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa hadda si toosa u soo gelaya, waxaana soo hogaamin doona, soo horgeli doona gudoomiye Saleebaan oo isagu halkaasi ku sugan sugayana madaxweynaha. Cabdirasaaq Cismaan oo garabkayga jooga ayaan ku wareejin doonaa.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed Foose. Hadda si toosa ayaad ula socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo gaaray xarunta golaha guurtida Somaliland. Madaxweynuhu hadda ayuu soo gaaray. Waxaa garab socda, sidaan tilmaamay, guddoomiyeyaasha labada aqal ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha ku soo dhoweynaya barxadda hore Saleebaan Maxamuud Aadan, iyadoo guddoomiyaha labada goloba ay socdaan. Hadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha qaranku ay soo gaareen xarunta golaha ayay soo gaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay socdaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Waxaa madaxweynaha garab hogaaminaya guddoomiyaasha labada aqal iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ayuu si toosa u soo gaadhay xarunta baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo galay hadda gudaha oo uu soo gaadhay, waxaana uu ka soo geli doonaa xagga dambe. Madaxweynaha iyo xildhibaanada ag socda hoolka. Hadda waxaa soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo khudbadiisa dabcan la sugayey. Waxa uu soo kori doonaa kursiga sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo fulay, halkaas oo khudbadda si toosa aan idigu wareejin doono. Waxaa madaxweynaha dabcan, sidaan tilmaamay, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka iyo baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ayaa aran socda. Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ilaa goorahanba ahaa khudbad sannadeedka laga sugayay, hadda ayuu hoolka soo galay. Xaruntii ayuu hadda gudaha u soo galay, iyadoo uu fadhiisanayo kursigii loogu talagalay inuu madaxweynuhu dabcan uu yimaado. Waxaana lagu soo dhoweynayaa xarunta golaha, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu khudbad sannadeedkii goordhow si toos u bilaabi doono.
Waxaana hadda badi ay soo wada galeen gudaha howlka oo dabcan markaasi ay ku sugan yihiin, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi dhinaca midigta ka fadhiyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye ku-xigeenka Siciid Jaamac ayaa kusii xiga dabcan oo isaguna garab fadhiya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa isaguna dabcan dhinaca kasii fadhiya. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iyaguna labada bidixda ka fadhiya. Guddoomiyeyaasha golaha ayaa dabcan iyaguna markaasi ku sugan oo labadooduba ay markaasi khudbadda si toosoo bilaabi doonaan. Shirguddoonka golaha labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtida ayaa sida dastuuriyana labada dhinac ka fadhiisanaya. Waxaa miiska sare ku wehelinaya oo keliya markaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku wehelinaya, oo ah qofka isaguna halka u sarreysa dabcan barxadda jooga. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu noqon doonaa ninka golaha sida rasmiga ah u furi doona haddii ala idhaha si khudbaduhu u bilaabmaan. Sidaan tilmaamay, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna miiskan hore ku sugan, iyadoo dabcan ay dhammaantoodba ka mid yihiin golaha wasiirada ee Somaliland. Marka uu Saleebaan si toosa u furo golaha ayaan khudbadda u gudbi doonaa insha Allah. Waxaana dabcan ay markaasi soo wada gaadheen dhammaantood asxaabta qaranka iyo xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna safka hore fadhiya. Xagga dusha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyana, sidaan tilmaamay, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa dhinaca midigta ka fadhiya oo maanta isagoo qofka madaxweynaha ku-xigeenkan u sare. Bidixdana waxaa ka fadhiya guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Qaranka Somaliland waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo waaye runteeda mid walba marxaladeeda ay leedahay, iyadoo qaranka Somaliland uu dhinaca dimuqraadiyadda, arrimaha doorashooyinka uu yahay mandiqada Geeska Afrika marka la joogo waddamada ugu horumarsan dabcan marka la eego doorashooyinkaasi iyo qaybaha uu soo maray. Waxaana qaranka Somaliland la soo noqoshada madax bannaanidiisa ee sannadda 2000, sanadii 1991-kii uu la soo noqday, uu ku soo ceshaday dhiig iyo markaasi hanti fara badan oo uu markaasi u huray dhammaantoodba oo qaranka kan markaasi uu u gudbiyey. Waxaana dabcan aad si toosa kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo barnaamijkan idiin soo gudbinaya. Qaranka Somalilandna arrimaha amniga iyo mandiqad ay holac badan ka baxayaan, isaga oo aan beesha caalamka ka helin aqoonsi, ayuu haddana ku guulaystay qaranka Somaliland inuu suuro geliyo horumar dhinacyada dhaqaalaha, kaabayaasha siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taas oo aanay beesha caalamka ka qaadin. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaan si toosa idigu wareejin doonaa iyo khudbadda madaxweynaha. Golahana si rasmiya u furmaya, si toosa ayaad kala socon doontaa haddii la idhahdo. Waxaan ku wareejinayaa Saleebaan iyo golaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada horta, mudana madaxweyne, weli miyigii baa ku dambeeyo, waa lumayaa ee alla ilaasho. Mudane madaxweyne, xildhibaanada, madaxda kale qaranka, marti sharafka, dadweynaha maalintoodii ay tahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa maalintii sanawiga ahayd ee madaxweynuhu bal horta arrintan inta hore ka dhaco ee madaxweynuhu ummadda maqashiin jiray xaaladda dalku marayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay sheekhiisoo ma joogo, Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaankii golaha guurta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله آياته لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم وصدق النبي رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين.
Waa mahadsan sheekhu, Ilaahay nagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Mudane madaxweyne, aan kugu soo dhoweynaynaa inaad khudbaddaadii sanawiga ahayd ummadda u jeediso, mudane madaxweyne.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta golahu aad buu camiray, waa la dhay, maanta aad buu buuxaa. Ragga qaarkiina waxaad moodaa inay dhagyahoodu aad dhaadheer yihiin saaka. Waay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shirgudoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha baarlamaanka ee sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta, shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadda meel ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharafii ah iyo xurmo ii ah in aan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbaddii sanadka 2020-ka. Sanad waliba waayihiisuu leeyahay iyo marxaladihiisa. Sanadkii tegey 2019 Somaliland wuxuu ugu santo yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Walaalayaal, hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa dhowr qodob. Ka u horeeya waa dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada, ka dhagaha loo taagayana way dambayn doonaa. Dhaqaalaha waxaynu ognahay dal waliba wuxuu ku hormaraa waa dhaqaalaha. Nolosha dadkao dhanba dhaqaalahay ku xidhan tahay. Dowlad kasta oo caalamka jirtana dadkeeda waxay ugu xil saaran tahay dhaqaalaha. Waalidku wuxuu u xil saaran yahay carruurta iyo guriga iyo ubadka dhaqaalahooda. Odayga reerkuna wuxuu ka mas-uul yahay reerka uu hayo inuu meel dowla dejiyo oo uu u sahmiyo oo xoolaha iyo deegaankaba ugu dhaqaaleeyo. Markaa dhaqaaluhu waa halbowlaha nolosha. Halbeegga dhaqaalaha ee caalamka ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waad arkaysaa Somaliland way ka hooseysaa. Sababtuna waxa weeye duruufo badan oo inoo gaara oo ay ka mid tahay inan aynaan la xidhiidhin baanka adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah oo aynaan wax la wadaagin, in aynaan dowladaha caalamka ka qaadan karin amaah iyo wax isweydaarsi iyo deeq toosa, oo aad og tihiin sababta ay u xaniban tahayna dagaalka ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%.
Dalku wuxuu kordhay sanadkii dhaweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegay 2019, 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu leeyahay 152 bilyan 400 milyuun 135,320 Somaliland shilling ah. Sanadka soo aynu imika bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilling. Mashaariicdana waxaa laga fulin doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Dal kasta waxaa saameeya hadba waxaa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabada dhaqaale buu ka cabanaya. Innaga waxa aynu hore kacnay aynu taageen wadna iyadoon cidina taageerayn, weli waxaynu hor yaalla caqabado waaweyn oo aynu u baahan nahay in qarankoo dhan isugu tago, qof iyo koox iyo aqoon-yahan iyo ka reer miyiga ah iyo ka badda jooga, qof waliba uu caqliga ku qaado inuu ka mid yahay dhibaatada dhaqaale dalka, inuu wax ka qabto oo ugu yaraan lafihiisa isagu siduu isu maamulo ku xidhaya dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, waxaynu nahay dal ay aada u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiyo. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay 572 milyan 713,970 doolar. 572 milyan oo doolar badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaan dhoofinay 211 milyan 782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa 360 malyuun 981,118 doolar. Bal u fiirsada xildhibaanada, waa 360 malyuun qaadkaynu in sanadka lacagtaa deficitka ah ee intaa le ee miisaaniyaddeenu saa isku khilaaftay. Waxaa kaba Ilaahay meel ka gaadhay qurba joogu biilkay soo diraan iyo dadaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay-adaha inala shaqeeya lacagta qalaad ayna soo geliyeen. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinna iyo waxaynu dhoofinaa ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajibay inaynu dhaqankeena wax ka bedelo. Waxaynu nahay ummad fuqara ah oo haddana waxaan afafka qalaad ugu dhahdo haddana istihlaak wuxuun kharash garaysa oo waxba dhigan, waxba dhigato. Weliba raggu haw badnaadee, haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba u gubaya. Wuxuu ka hormarinayaa daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheena. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhaya way say gabaabsi, duruufihii adduunkuna wuu isbedelayaa. Dhalinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaaseeshay, waa Xaaladdu way sii yaraanaysaa. Dee markaa haddaynaan isku tashan, in badan bayna soo taageereen oo aynaan dalkan u fikirin, weliba golayaasha qaranka ee dejinta leh, maxkamadda leh, ee fulinta leh iyo ganacsatada dhaqaalaha dalka haysa iyo qof waliba haddaanu xil ka saarin, walaalayaal, mustaqbalkeenu ma fiicnaanayo haddaynaan wax ka bedelin habkeenu dhaqan. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaan warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninka warshad soo iibinayo insurance-kii iyo LC-gii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii, roob badan baynu helay, nimco Ilaahay baynu helay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beeraleyda la waraabiyo ee beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhudhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay toddoba cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadbareera. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeeda haddii si fiican loo isticmaalo. Waxaa cudurro kala duwan laga daweeyey, laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah. Waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha, caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey, lagu naxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay afar doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidaysan khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaaraya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha waddadii ka leexanaysay Hargeysa marka Berbere laga soo baxo, si culayska gawaarida waaweyni magaalada aanay u cidhiidhiyin, oo 22 kilomitir ah. Waxaa dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiiyeen in madaarka Berbera oo ka ah Afrika ka ugu weyn, 4 kilomitir iyo 500 oo dhisan, in garoonkaasi uu noqdo mid madani ah oo baayac mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamka isaga goosha. Waddada Burco Ceergaabo waxaa dhammaaday 201 kilomitir, 94 dowladdii horaa dhistay, inta kale 107 kilomitirna labada sane dhammaa la dhisay. Waxaa la dhisay 49 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa Kalabaydh. Waxaa dhammaaday biriishka isku xidha Camuud iyo magaalada Boorame. Waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey jidka isku xidha Laascaanood iyo Tuulo Samakaab iyo Adhi Cadays. Waxaa dayactir lagu sameeyey biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaa la wadaa mashruuc casri ah oo lagu xakamaynayo xawaaraha gaadiidka. Shirarka gaadiidka oo nagu batay awgood, sanadkii u dambeeyey 19-kii waxaa shil baabuur ku dhintay 274 qof.
Iyada oo laga duulayo muhiimadda uu daryeelka iyo kor u qaadidda adeegga caafimaadka u leeyahay bulshada, dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay dadweynaha u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaa mudnaanta gaara la siiyey adeegyada caafimaad ee qaybaha bulshada ugu nugul sida xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa si rasmi ah xarumaha caafimaadka dowliga ah looga shaqaalaysiiyey 512 xirfadlayaal caafimaad. Waxaa tababaro loo furay aqoon kororsi ah 3,100 xirfadlayaal caafimaadka ah si kor loogu qaado aqoontooda iyo hufnaanta caafimaadka. Waxaa cisbitaallada, xanaanooyinka iyo rugaha caafimaadka lagu daaweeyey 526,273 qof. Waxaa markii ugu horreysay Ilaahay mahaddii lagu qalay 10 carruura oo wadnaha wax ka qabay oo lagu guulaystay dhammaantood qalliinkoodii, iyadoo dowladduna dhammaan kharashaadkii carruurta ay qaaday. Waxaa la hirgeliyey 22 xarumood oo adeega caafimaadka ah oo lagu kordhiyey dhismayaashii hore ee jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadu waa furaha horumarka waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulaya, xukuumaddu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta. Waxaanu daraasadda ku eegnay markii aanu darisnay in maanta cusbitaallo badan oo caafimaad ku adeegana aynu leenahay, waxbarashaduna ta dowladda ta gaarkaba iskuulladu fara badan yihiin, laakiin loo baahan yahay la gaaray wakhtigii tayada caafimaadka iyo tayada waxbaridda iyo waxyaalaha daruuriga sida cuntada oo kale dhammaantood tayadooda la hubin lahaa ayaynu gaaray. Mar marxaladeen marin, mar dugsiba lama hayno, waxa lagu fadhiisanayay qasacado, geed baa loo fadhiyey, mar yaa iskuul hala dhisay ahayd, mar meel carruurta hala gaarsiiye ahayd, mar caafimaadba lama haynin, mar wuxuuna la soo dejiye ahayd. Laakiin waxaanu aragnaa in la gaadhay waqtigii tayada aqoonta iyo caafimaadka iyo cuntada la sixi lahaa in la gaadhi lahaa, la ilaalin lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan furay kuliyaddii macallimiinta 400 oo ugu horreeyena waa la qaatay. Waxaa deeq waxbarasho loo diray 450 arday. Waxaa bishii February sanadkan si rasmi ah u bilaabmay arday kasta oo dhigta dugsiga hoose dhexe in la gaarsiiyo bugaagtii waxbarashada ee sanadkan. Sanadkii hore intii aanu qaybinay hore mooye, sanadkanna waxaa la qaybiyey 100,000 oo buug oo la gaarsiiyey dhammaan daafaha dalka iyo gobollada oo dhan. Waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 153,077. Waxaa la shaqaalaysiiyey 400 oo macallin oo cusub oo la geeyey dugsiyada ku yaalla gobollada fogfog. Waxaa dhacda dugsiyada waxaa loo dhisaa, baahi badan baa jirta in magaalo walba loo dhiso dugsi. Magaalooyinkiina way bateen oo meel walba magaala laga sameeyey, oo waxay arkaysaa magaalooyin isu jira 10 10 kilomitir ama kaba yar. Markaa magaalo walba soo degayba carruur baa joogta, carruurtaasina iskuul bay u baahatay, dhaqaalaheeduna kolba intaa ma wada gaaro. Markaa hay'ado ama qurba joogga ayaa dugsiga dhisa. Marka dugsiga la dhisa, dowladda waxaa ku waajiba inay macallimiinta gaarsiiso, taasoo ka xoog weyn xawliga iskuulladu koraya xawliga dhaqaalaheenu yahay. Hase yeeshee sanadkan waxaan mushaaharo loo qabay 400 oo macallin oo si mutadawacnimo ah ama tabaruc ah wuxuu bari jiray ardayda. Waxaa la dhisay sanadkan 201 fasal oo cusub oo lagu kordhiyey 102 dugsi oo ku kala yaalla gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ognahay dalkeenna biyuhu waa ku yar yihiin, magaalooyinka badankoodu waa haraadan yihiin. Marka roobku raago, reer miyiga waxaa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed. Diyaargarow waynu bahanay biyaha ah. Waxaa la qoday labada sano u dambeeyey 32 ceel oo dhaadheer. Berigii horena 160 in ka badan baa dowladdii Kulmiye iga horreysay ee Siilaanyo hogaaminaya qoday. Waxaa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheera. Waxaa la dhameeyey sahmintoodii oo hadda la qodaya 33 ceel oo kuwa dhaadheera. Waxaa la qoday 8 dhaam ama baleyo waaweyna xafiir la yidhaahdo. Waxaana la dayactiray 12 dhaam oo la dhooba qaado.
Waxaa la qoday 153 barkadood oo cusub, waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobollada waddanka. Waxaa biyo ballaarin laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Boorama. Waxaa saamintooda lagu jiraa biyaha Laascaanood. Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saarka iyo biyo qaybuhu mashruuca soo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay-aduhu 66 malyuun baa ku baxay, dhowr sanuu socdaa, wuu raagay, eedda malihinagu qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday iminka. Biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada u fududayno oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayay nin baa odhanaya anigaan oo dhismaayo, waqtigay naga lumaysa. Halkii qasbadii la dhigay ee lasoo mariyey wuu mid ka dulisaya guriga qasda. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhil dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasabadii aan martay ee ka balo hadegi qofka garan waayo, maalin walba buuq iyo xarig iyo darshan geli mayno. Waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin bas haysan maynee, marka qofka la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheennii, aan ka wada hawlgalo. Shaqo abuurka dhallinyaradeennu inkastoo aynu u dadaalay oo dhaqaalo samaynay oo shaqo qaran abuuray, haddana inta badan waa shaqada, waana dhibaato adduunka jirta, innagana gaar ahaan noo haysata, iyadoo Afrika sabool wada tahay, sabool ay wada tahay oo aynu la qabno saboolnimada dadka, haddana waxaa inoo dheer godoonka laynaga godoomiyey inaan la xidhiidhno hay-adaha caalamiga. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsatada, si shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu abuuri karnaa haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaan waanu samayn karnaa. Ganacsatadana waxaan soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddadaas waxay ka Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana kamid ee maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaa la yidhaahdo toll, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, wakti go-aan loo qabto, uu xoolis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay kusoo baxayso inta la isla eego, intaasoo kuwa dhalinyaro shaqay ka hela iyo mashaariic waaweyn oo kaloo lamida waa la abuuri karaa. Dhaqaleeda waa leedahay, waa iskaashiga iyo aaminaadda inaynu maalkeena gelino dalka aynu u baahan nahay. Taana waxay ku xidhan tahay hogaaminta dowladda oo dhan, xukuumaddu koow ka tahay, golayaasha sharci dejintuna laba ka yihiin, maxkamadaha oo ninka ganacsadaha uu ku dhirido haddii xaqiisa ama lacagtiisa muran ka galo inuu maxkamad u geyso helayo. Sidaasay ku xidhantay. Taana waynu kari karnaa inagoo isku dubnaana mooye, dhalinyarada ka saari kari mayno shaqala'aanta baryo laynoo fadhiyo. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, cidiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa dambeeya. Iminka ninka islaa baan lacag ka amaaho, baanka la yaab male, wuxuu hubinayaa isagoo warwar qabo qofkan hadduu lacagta siin waayo inuu wixiisa waayo, maxkamadu kaa u dheeraadaan, inuu idhaahdo qof lacagtaas oo celin kale oo anigu aan garanayo ama dhaqaale leh ama aan hubo ii soo sheega kuu keena. 90% dadka qaarkood waa garanayaan cid lacag leh, ama ninkii lacagta lahaa inan yaroo halkaa joogo agoona aabihii jawaadii ku dhintay ama aabihii ku dhintay Tukaraq, lacag is geli maayo. Markaa dadkii dalkan u shaqeeyey waa dulman yihiin, inoo gurmado u baahan yahin oo la soo tago. Waxaan soo saaray xeerkii sanduuqa lagu abuurayey. Waxaa kaloo ku shubnay dhigaalkii ugu horreeyey oo $200,000. Golayaasha waxaan abiil soo jeedinaya inay ka howlgalaan si sanduuqa loo kobcin lahaa, dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa. Amniga dalka, Ilaahay mahadii, sanadkan Ilaahay nabad buuna siiyey, amni buuna siiyey, Ilaahay baa ku mahadlay. Ta labaad, mahadda labaad waxaana shacbiga Dhammaantood waxaa la ammaanta iyo mahadnaqa golayaasha oo ragga halka jooga, rag badan aanay habeeno badan iyo maalmo badan iyo bilo badan ay ku maqnaayeen nabadaynta shaqaaqooyinka gobollada ka dhaca bari iyo galbeedba. Waa yar yahay nin xildhibaan ah ama wasiirah ama ciidan ah oo aan wiiggii ama bishii laba jeer u bixin nabadayn iyo orod iyo wareeg, iyo dadkeenna oo inala gartay oo inala qaatay, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimo, hadday yihiin ganacsato. Ilaahay mahadiin mawaafaqo iyo safgarad ayaynu ku dabinay wax alle wixii shaqaaqo ahaayoo dhan. Dalkuna maanta daraf ilaa daraf gool waa nabad. Waxaa kaloo sugan xuduudaha dalka dhammaantood oo ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin, lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adag ay u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dadkooda ay naftooda ku reebeen. Ciidamada amniga, kuwa wardoonka, kuwa badda, kuwa xabsiyada haya maxaabiista oo kuwa ugu dhib badana, iyo qolo la yidhahda booliiska oo iyagu maalin iyo habeen dagaalba ka bixin 24-ka saacadood. Iminka booliiska kama muqshay. Shicibka waxaan ka codsanayaa, golayaasha iyo shacabweynaha waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan oo dhibta ka qaadaan ciidamada booliiska ah iyo gurmudka joogtada ah iyo dagaalkan bilaa macnaha, ama xaafad ha islaayeen ama reer ha islaayeen ama tuula ha islaayeen. Dee booliiska inaynu u tugno hawsha bar ka qaadno, ilaa haddii kale way naga dhammaanayaan. Bil walba nin booliis ama dhaawacan oo lagu dhuftay nabar, dhagax, xabad, isaga oo nabad ilaaliyo laba kala qabanayo bil walba. Taasina waa dhibaato aynu keligaa qabno. Waxaan jecelahay inaan idiin soo jeediyo codsi golayaasha iyo dadweynahaba arrintaa in laga feejignaado oo lala shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaa kale oo hoos u dhacay dembiyadii ka dhici jiray magaalooyinka ee dhallinyaradu samayn jireen 68%. Taa Ilaahay mahadii, iyadana isu tag baa ka dhacay, la isugu tegey culimo, ganacsato, dadweyne, madax dhaqameed iyo booliiskaba. Maantana magaalooyinkeenu 70% ku dhowaad bay ka ammaansan yihiin siday 10 bilood ka hor ahaayeen. Dhammaantood ciidamada qalabkiisa uga mahadnaqaynaa hawsha ah, waana habeeye qaran, waana ku ammaanaya. Waxaan loo gudbayaa abaaraha. Ilaahay mahadii, sanadkana dhaafay roob iyo barwaaqu ahaa, dee abaaruhuna waa iman karaa. Diyaargarow baa loo baahan yahay, wax tashiil baa loo baahan yahay. Haddii biyaha la tashiilayo, haddii biyaha la xidhanaayo, haddii wixii dhaqaale lahayo la tashiilayo, calafka iyo dalagga soo go'a haddii la kaydinayo oo laga khasaaraynin ee meel la dhigaayo. Dadkii ku tabaarobay abaarihii Saqar iyo abaarihii hore wax badan baa la taray oo qoys badan baa xoolo iyo lacag caddaanaba loo qaybiyey oo inta badan hay'ada inaga taageereen, oon uga mahadnaqayna ciddii inaga taageertayba. Waxaa Ilaahay mahadiya hay'adda kaydka raashinka inay raashin ku filaan karno muddo, hadday dhibaata timaado aynu kusii jiri, aynu kusii sababtay bixi karno inay noo hayaan oo ay ku dadaaleen wixii ahayeen inay baykhaamiyeen, wixii inoo soo go'ayna iyaga lagu quudiyo. Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore waktigooda baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jarjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee ha sharci loo kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama. Waa murankii uu waa kii labadii sane hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa.
Maya. Dee horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku way rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intan la xisbada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaato, ilaa ma sheegin weye. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaan kursiga kusii deganayn ee diyaar u tihiin doorashooyinkii. Sacabka u dhacay xisbada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan lagu soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa. Intaa waxaan ku darayaa, dad badan ayaa markay la ydhaha xisbiyada la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa waar buuq baa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la dartaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akhriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno. Arrimaha dibadda waa hal topic dee maanta. Waayahay, arrimaha dibadda intii xukuumaddan jirtay dadaal badan waxaanu u geysanay in arrinteenna qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa. Waayo 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo riboort kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkay sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar maalintuu lahaa kombyuutarkan geliya Somaliland, ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxa ka tidhaahdo geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah. War annagu waanu saysanaa in kala saara. Waayahay, Afrika ha gasho, waa noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarro. Ilaahay mahadii dadaal badan baynu ka gallay. Waxaanan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa? Waay, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadal hayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul mari 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yarsana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la daafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaan la kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe Fiidkii anuu 11-ka soo bixi lahayn, Salaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhamme ay aad iyo aad u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu janiska ay siiyo. Halhaleel baanan ku tegey, anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi, laba eroo isku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa se kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirkii ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaanu muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar gabroon, soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla, markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanoo nahay wada hadal, gartayduna way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxna dhex gala. Labadaa dowladood waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan?" Kuri: "Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubantay." Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala anba baxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan. 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna Cudurdaar baa laga rabaa marka qodobkaa laga reebo. Raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waa sid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in leego ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban. Raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaan qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaraddii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960kii bishii Juulaay kowdeedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciiduma ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communikeeyadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool markii laga soo noqday dagaalkii 77 78kii shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna waynu ka noqonaynaa, dantaynanu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meertaada. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobayey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood seexdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30kaa sannadoon midaysnayn. Markhaatigeedaan idiin sheegaya. Inqilaabkii 10kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasan Kaydya lahaa, Allah u naxariistee, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taalla. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazel Wood. Waa ka heli kartaan Google-ka.
Cid walbana og tahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo labadan dowladood galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay cidla xisaabtamaysa dowladdii Somaliland. Ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde uu qaadi karaa. Sidaasaanay ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun oo dalkaba joogay, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigo dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, 3 baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay 6 degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. 6 degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd 6 degmo: Majeertenia, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya la dhahaa. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta 6 gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub. Dagaalkii 77 iyo kii 64kii labadaba 70% miisaankiisi wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halku geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aad u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo warshaddii sibirka. Raggiina waa wada joogteen, ka mid baa hadeeraha lagu daro haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso 1961kii 6dii Abril waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa raaqiye ay qoreen qolada maaragtay xuquuqda aadamiga ayaa si detail u haya. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntahay la eegayey diyaarada magaalo walba iyadoo la burburinayay. Haddana meelaha dadku badan yahay waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidamo luga. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Etoobiya. 50,000 ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taan ku laayeen, in ka badanoo laabakeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umul leh, da' leh, waayeel leh. Waxaa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixinin. Waa la cirib tiray taarikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rightska qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Googleka, 2001dii waxay ka marag fureen oy xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadmi. Waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo America marawlaayay. Waxaa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool Kal Sheekh magaalada la yidhaahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey, iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulguray. Qaar baa iyaga oo nool gebli lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, 18kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu wuu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeye Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalami oo sharci qabanaya ah, markay aragtay sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doono shantii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed hele, nin waliba u tashaday, markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shanta Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidanbeeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26kii Juun 1960kii, uu noqo dal gaar u taagan. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud la'aana lagu geeyey Xamar, laa yaa garaad, waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gorgorsana Somalia la soo doonaya. Maanta waxay leeyihin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30kaa sannadood aynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maantuna ku jirtaa. Dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunka o dhan ka hor joogsadaan, oo aad muddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka o dhan la mareen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo gaabiyo, dowladdan ugu dambaysa, markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdana soo martay.
Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay, waxbuu ka daba keenay. Waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugow maan laawo wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado, oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ikaw annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaniban. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay, inay ku go'aansadeen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiidhka u geyso dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamusu muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya, bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18kii May 1991kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco, distoorkeennuna ku dhisan yahay, qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexleexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanayaa? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa?
Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaadday, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horleh iyo colaad horleh iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree, gabaygii Faarax Nuure kala gooyuun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay kaa jasaa'isii.
Waa mahadsantihin, nabadgelyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey khudbad dastuuriya oo markaasi 2020-ka ahayd khudbad aad u qiimo badan. Dabcan khudbaddan marka la eego, waxaa madaxweynuhu inta faraha badan kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan waxa uu si weyn uga soo sheekeeyey qarannimadii Somaliland ay soo martay oo runtii ahayd taariikh aad u dheer oo ka soo bilaamaysay ilaa wakhtigii Ingiriisku uu dalka yimi ilaa maanta marxaladdu halkay marayso. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaala aadka xiisaha ula waxay ahayd furidda ururada xisbiyada oo dib loo furayo, taasi oo golaha wakiilada labada golena si wada jir ahaa ay dabcan u soo dhoweeyeen. Waxaa khudbadda madaxweynaha dabcan halkan uu ka jeediyey ay qiimo weyn ugu fadhiday marka la eego xisbiyada qaranka oo dabcan markaasi ahayd furashada urur siyaasadeedada.